Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkii maanta ka dhacay IGAD maxaa ka soo baxay? Shirkii IGAD lildhahayay mase maaragtay ururada ku bahoobay ee Afrika IGAD. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa loogu baaqayaa inay xaaladda dejiyaan. Ereygaas maanta haddii madaxweynihii intuu tegay oo ereygaasina intii lasoo bandhigay oo bannaanka la keenay layidhi Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa loogu baaqayaa inay xaaladda dejiyaan. Arrinkaas mas xaaladda ay dejiyaan qiyaas bal miisaan saar ereygaas miisaan. Mar haddii adiga aad tahay qof tabar yar oo anta xereerahaaga joogtana ay u baahan yihiin inay ku cunaan mase khayraadkaaga ay u baahan yihiin, oo anta maanta aad isleedahay garabaad ka heli karta ay garab siinayaan ninka kaa soo horjeeda. Erey kastoo kaa soo baxa mase meel kastoo dadka iskugu yimaadana ay ka soo baxayso, labada dal ee dariska ah waa inay muujiyaan daris wanaag. Haddii lagu yidhaahdo erayadaasay oo kale waxay ka dhigan tahay warnin anigu haba kuuma qaban karnee, dowladdaasaan aqoonsannahay, war dadkaas iska qabo. Itoobiya meel waa lagu guulaystay, meelna ciida ayaa ku guulaysatay. Itoobiya inay wafdi soo dirto oo ay Somaliland ay u soo dirto oo hawada laga celiyo oo khadka laga saaro waa lagu guulaystay. Itoobiya in maantay diyaarad kale ku wajahan in khadka laga saaray oo laga celiyey, iyadana maaragtay Itoobiya waa lagu guulaystay. Midda saddexaad oo Itoobiya lagu guulaystay, wafdi sare mase dad madaxda ah oo reer Somaliland ah oo Turki u socday baa khadka laga jaray, ma bixi kartiin baa layidhi. Taasi waa loogu guulaystay. Itoobiya waxaa kale loogu guulaystay in dunida oo dhan ee Soomaaliya ay garab siiyaan oo diblomaasiyad halkaas ay gaarto, waa loogu guulaystay. Laakiin Itoobiya waxay ku guulaysatay in safiirkeeda dalkan laga saarin, in xiriirka loo jarin, in weli qaadkii iyo maaragtay wixii ay iibin jirtay weli Soomaaliya ay ka shaqaynayaan, in weli ciidamadeedii wixii loo baxshay ATMIS loo baxshay maana waxa kale weli Soomaaliya ay ku dhex jiraan, in maaragtay Gedo, gobolka Bakool, Hirshabeelle sida ay rabaan dadka ay ka yeelanayaan oo ay gabdhahani kufsanayaan oo walaaladeeni dadkeeni ay bognaha ka jarayaan. Itoobiya way ku guulaysatay 100%. Itoobiya intaasi way ku guulaysatay. Maxaa loo baahanaa? Itoobiya way og tahay Soomaaliya way is yaqaaniin 1977dii mase 77 waa la yaqaanaa, mase Itoobiya dadka Itoobiyaanka waa ay yaqaaniin waxa ay Soomaaliya tahay. Kow, maadaama maamulkan uu iska dhigay inuu yahay maamul wax kasta u samaysan karo iyo dowlad aqoonsi leh oo dunida dhan laga aqoonsan yahay, maadaama ay wax kala qaateen, waxaa loo baahanaa oo keliya maadaama Soomaaliya iyo maamulka wax saxiixay ay yihiin mase Soomaaliya gudaheeda loo aqoonsan yahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, wixii halkaasi ka dhacay mase wixii halkaas saxiixa meesha ka dhacay waxaa geystay mas-uul Soomaaliyeed baa geystay. Mas-uulkii yaa la xisaabtami kara? War maanta mas-uulkaa la xisaabtami kara? Cid la xisaabtami karta male. Kow, war Itoobiya in maanta ay guulaysatay waxaad ku ogaan kartaa maamul goboleedyada dhammaantooda, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Ayaga ayay garab siiyeen. War xitaa gaalkii lagu soo dhaweeyey Somaliland oo gacmaha ilaa halkaas ay ugu jireen oo kaniisadda ka soo baxay, Baydhabo ka degay, Lafta Gareen buu sabar la galay, meeshar buu ka degay. Maxaa loo celin waayey ninkaas? Ya kow, arrinka kale oo dadka Soomaaliyeed dhaliil ahaan loo jeedinayo waxaa tahay gobolka Banaadir iyo dhulkii Itoobiya ay xooga ku qaadatay, dadkii joogay way bannaan baxeen. Maxaa ku dhacay reer dadkii reer Baay iyo Bakool? Maxaa ku dhacay Koonfur Galbeed? Jubbaland maxaa ku dhacay? Kow, Puntland maxaa ku dhacay? Dadkii maxay u bannaan bixi waayeen? Waxaan ficilkaani Itoobiya samaysay maxaa lagu soo horjeesan waayey? Sabab maamulada qaaroo ka dhisan wadamada ka dhisan mise maamul goboleedyada qaarkood fursaday u arkeen inay maaragtay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya inay khilaaf galo. Waxay u arkeenba arrimahooda siyaasiga, sida la sheegayay in dad intay tageen mise saraakiil intay tageen ay ku dhaheen: "Cod kasto aad rabtiin keensada, waxaad keensada, anigaa idin difaacayno." Horta Itoobiya waxay moog tahay, kolley ma mooge, way og tahay 100%. 77 dadka Soomaaliya waxay yihiin way og yihiin, id loo sheegayna male. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka maqan shan shay mase afar shay oo uu jeediyey ninkii hore oo NISA, in diyaaradaha Itoobiya laga celiyo hawada Soomaaliya, weliba xiriirka loo jaro, safiirkeeda la celiyo. Ya lama samayn. Weli wuxuu fadhiyaa madaxtooyada, safiirkeeda wuu fadhiyaa. Dowladihii maanta iskugu tegey halkaa iskugu tegeyna maxaa la yidhi? Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa laga codsanaya inay xaaladda dejiyaan. War maxaa la dejinaya? Maxaa la dejinaya? Ma in hilibkayga la cuno maa la dejinaa? Ya war in hilibkayga la cuno miyaa la dejinaya? Maxaa waxaa la dejinaya? Ya faraha la taagtaagayo iyo ninkan madaxweynehi ninkaas hortaagan yihiin, waa ninkan, waa ninkii yiri markii arrintaani markay dhacday, ninkii intii waraaqad soo saaray mase uu hadlay yiri oo Soomaaliya iyo maaragtay Itoobiya arrinkaas waa in laga wada hadlaa, waa ninkii yiri. War xitaa ururkan ka maaragtay kama dagaalamin mase war kama soo saaray ninkani inuu xilkii laga qaado mase in si kale loo sameeyo, hataa laguma samayn. Halkaasaa la tegey, waa laska muunfaystay, waa laska soo shaxcabay, waraaqad dheera lasoo qoray. Waxaa la yidhi Soomaaliya Itoobiya waa inay xaalka dejiyaan. War maxaa la dejinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa joognaa carwada Albayaan. Aa u nimid inaan siyaasi Siidow oo beesha Dishishe ka dalbaday inay mobile iPhone 15 Pro Max ee siiyaan, maadaama uu Boosaaso imaanay. Waxaa caawa ugu talagalnay inaan iPhonekii ku wareejino siyaasi Siidow. Waxaa iPhonekaas kuu soo wareejiyey oo adiga ahaan kuu keenay dhallinyarada beesha Dishishe.
Maasha Allah.
Lama gaarin odayaasha weli.
Waa wariyey.
Sidaasi kusoo dhawo magaalada Boosaaso.
Aad ugu
Waxaa la rabaa anaga mobile keliya maaha, waxaan rabnaa inaan waxyaalo badan aan kugu sooriyeeno.
Sagootin. Sagootin.
Suuriyiintu waa dhimantay, tan waa tii dhalinyarada.
Maasha
Kusoo dhawo mar kale, hoona qabso telefonka.
Waa mahadsan yihiin. Saa ujeediin codsigii hal haweenka hore codsiga aa gudbiyey in oo marti ahay oo telefoon iPhone 15 Pro Max.
Ninka magaca uu wato, war ninka magaca uu wato iyo meesha maanta uu taagan yahay maba islahaba. Siyaasi Siidow oo ka codsaday beesha inay siiyaan iPhone. Hadda waa siyaasi Siidow, magaca uu wata fiir iyo meeshuu iPhone u taageen.
Jenaraal Sheegow, Jenaraal Sheegow aaw, intuu ka baxay? Ya war awalkii horaa magaca duurkana noo gelshay uu ahaa dadka in la tuugsado oo waxba aan ahayn duurkana noo geliyey. Halka intaad ka dhooftay Garow tagtay, waxaad u tagtay inaad iPhone hesho. Laa ilaah ila Allah. War dalkiyaa difaacaya, dalkiyaa difaacaya. Kuwa kuwaane tuuqsee duurka loo galay, kuwana hiraabado intii diyaar la raacay Marooka laga degay. Soomaaliya dhanba waxaaba loogu talagalaba niyow. Waxaan u malayhayaa gabdhahani Marookaanka oo layiri raqiis waaye waxaa lagu hayay noo barnaamij noo dejiyeyba amuu yahay oo dhalinyarta inay ka tagaanoo dhulkooda ka dhoofaanoo wadamo kala galaan oo dhulkaani markaas kadib lala wareego qorshe la degayba amuu yahaba. Kii aan islahay maanta ini hadduu arrinkaasi waxaas haddii faraha lala galo ninkii handhuhu soo taagayo maaragtay yaa waxbuu qabanaa islahayn ayana waa kana. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, oo meel la taagayn balag ku qaado oo bilaayi kula tagta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.